Doodeedaynu iska bilaaban doonaa. Sucaad Ibraahim baan ku bilaabi doonaa. Sucaad, waxaa jirta sidaan hore usoo sheegay, arrimaha reeruhu waa caqabadaha ugu badan ee haweenka hortaagan. Fahanka reeraha, odayaasha, cuqaasha, dadka ay taladu ka goodo ka hor intaan aysan soo sharaxin, iyo dumarkana inta badan waxoogaa isfahanlaan baa ka dhex jirta. Adiga Sucaad ahaan, sidee kuugu suura gashay inaad reerkii ka dhaadhiciso in adigoo gabadha aad kursigii golaha wakiilada ku matasho?
Way adagtay, sina way u fududahay, sababtoo ah dee inantuna reerkuunbay ka mid tahay, oo dee dadku waxaa ma ogtahay si abtirsiimaha baa la isugu xidhayo, beeshii ka mid baa dibadda kama joogno. Marka dee beeshii waxtarna waa loo lahaa. Marka kolley haddaanay beeshuna aqbalin xataa wayna tirsataa. Habla ahaan dumarka imika waa la tirsadaa, qaybta waxtarkaa laga tirsadaa, magaa xataa hablaha qaar bixiya. Markaa berigii hore dumarku aanay reerka ku jirin way isbedeshay, oo waxyaalahan horumarkee la qabanayo oo dhan dumar bay abaabulkeeda inta badan xagga reeraha leh. Marka ama wado la dhisaya ama iskuul, marka tirsigii dumarku imika wuu jiraa xagga reerka. Marka runtii dee sidaa nimanku u tirsanayeen unbaan ana u tirsaday oo haa ergan diray, oo dee anigu toos ulamaan kulmahayn caaqilka iyo suldaanka toon iyo reerka ragga talada gooya, rag baa gooya. Laakiin ergaan diray, dee qof baan la dad baan la hadlay, waxaan idhi waxaan doonayaa inaan kursiga haddaan cidi sharaxnayn in lay sharaxo. Marka iyagaa isku noqday oo wada tashaday. Dabadeedna muddo markay wada tashanayeen, bil baan u malaynayaa meelahaasaa layga maqnaa. Kolley dee dhinac walba waa lay shiilaan u malaynayaa. Marka go'aanku wuxuu noqday uun in lay qaato. Marka saasaa laygu qaatay. Marka ergadaasaa noo dhex noo ahayd oo naga dhex shaqeynaysa.
Marka ergadiiba erge fiican noqoto, shaqo fiican qabataynu odhan karnaa. Sucaad Ibraahim, aad bay u mahadsan tahay. Mar kale Sucaad Carmiyaan kusoo noqonaya. Sucaade, inta badan marka laga hadlayo in golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay habluhu ku biiraan ama ragguba ay ku biiraan, reeruhu waa rukunka ugu weyn ee laga imanayo. Adiga bal ka waran caqabad intee leeg ba kaasoo wajahday qoyskii inay ka ogolaadaan inaad matasho?
Anigu waxaan qabaa qoyska haddaan la iga horeyn lahayn waan heli lahaa approvalkooda, laakiin iyada oo aniga oo aan runtii muxuu ahaayey fahansanayn systemka ayaan dhex galay systemka. Marka horta realitygu waxa weeye dee adigu iminka dumarka waxaa la odhan karaa populationka dalka waa half. Kasoo qaad population hadduu 4 milyan yahay oo kale, 2 milyan baa dumara. 2dii milyan ee dumarka ahaa, afar dumara baa reer inay leeyihiin la aqbalay out of 4 million women. Taasi waxay caddeynaysaa inay dumarku ay tahay inay dib u tashadaan, waayo ama reerka ka mid baan ama kama mid yihiin. Anigu ma qabo in la igu reebay dumarnimo, laakiin waxa la igu reebay baan filayaa odayaasha. Runtiina had iyo jeerna waan idhaahdaa, caaqilada iyo salaadiinta iyo odayaashu intooda badan dad baa maamula. Dadkaa maamulana waxay ku maamulaan dhaqaale ku maamulaan. Marka go'aamada ay gaadhaan go'aan ay iyagu gaar u gaadheen maaha. Waxyaabahaan ogaaday waxaa ka mid ah inaanay dadku xorba ahayn. Ninkii dhammaan reerka u talinayay rag kalaa u taliya. Marka raggaa kaluun baa dee.
Marka maxaa la odhan karaa raggaa kale waa sidee ugu taliya?
Waxay ugu taliyaan waa ninka dhaqaalaha haysta ee reerka ka tirsan iyo ninka power dowladeed haysta ee reerka ka tirsan. Waayo waxaad og tahay caqiladii salaadiinta intooda badan inta maamuli kartaa nolol maalmoodkooda heli kartaa way yaryihiin. Dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan yihiin nimankaa qoladinkaa maaragtay ama dhaqaalaha haya ama power dowladeed haya. Iyagu waxay gooyaan kama hortegi karaan. Marka sababahaas ayaa horta carqaladda ugu weyn dumarka haysta waa kaa. Tan kale reernimaduna, anin kastoo dee reerkii aan anigu dadkii magta bixin jiray baan ka mid ahaa, oo reerkaygu magta iga qaadi jireen ilaa intaan Ingiriiska joogay. Waayo mabaa fahansan, waxaas lahaa hablihii inamaduba dee mag bay bixiyaan. Marka halka niman baa laygu yidhi.
Mag baa lagaa qaadi jiray mise qaadhaan?
Magta marka dee qof dhintee magtii la bixinayo ayaa dee qaadhaankaas magta ayaa layga qaadi jiray.
Oo weliba waxa keligii ma bixin jirnay, waxaan bixin jiray wax allaaliyo waxa wiil la dhashay iyo waxay wiil dhaleen. Because anigu bay telefoonkayga haysteen. Markaa ilaa iyo Ingiriiska intaan joogay, ilaa inta halkan joogay, magtaas waa layga qaaday. Laakiin markii dee run timid, wax laygu yidhi, "Soo raalli ahoo dee inaan kaa qaadna maahayne, waa inamadii baanu weynay." Marka systemka dowladnimo ee iminka haysana maaha mid u fududeynaya dumarku inay siyaasad ka qayb galaan. Inta aynu reerkaasi ama dhadhaarka afraada iminka la sameeyey ay go'aanka leeyihiin, muxuu ahaaye, dadkuna xor uma noqonayaan cidda ay dooranayaan, dadkii la dooran lahaa ku habboonaana wax uu u reebi karaya.
Aad bay umahadsantay Sucaad Carmiye, aad bay umahadsantay. Sucaad Ibraahim baan kusoo noqonaya. Sucaade, marka arrimaha laga hadlayo doorashooyinka iyo in golayaasha lagu biiro, raggu dadaal badan bay sameeyaan, waqti badan bay ku bixiyaan fahanka qoyskoodii, in ay helaan dad reerkooda oo wata oo suldaanka ay ka dhaadhiciyaan. Soo lama odhan karo haweenku iyagoon aan qaadin tallaabada ay raggu qaadayaan ayay odhanayaan waanu sharaxano, hadhow markay soo bixi waayaan waxay odhanayaan waana la dooran waaye oo khaladka iyaga ah?
Runtii ma la dafiri karayo, aada uma dhex jirniyo qaabka u shaqeeyo dumar ahaan aada uma dhex jirno. Waanu adag yahay sida la moodayo maaha. Markaad dibadda ka joogtid baad moodaysaa wax fudud, laakiin cidda fahamkeeda taqaana way ka dhex shaqayn karaysaa. Marka dumarku waa run, systemkaa gudaha uguma jiraan, laakiin haddana waxaad ogaataa waxa codeeya waa dumar iyo dhalinyaro. Marka waad maaragtay, haddaad dadkaa heshid baakinkooda inay ku caawiyaan, si uunbaad u heli karaysaa dariiq. Qofna dee wixii umuu dhalan, laakiin daruuri waxaa ku baraya, maaragtay, waktigaa ku baraya inaad siduu isugu xidhxidhan yahay ogaato, waktigaa ku baraya yaa dadka qaar baa dadka wax ka dhaadhicin garanaya, dadka qaarna iyagoo systemkii ku jira reerkii haddana iska fadhiya. Marka waxaasoo dhan baad kala baranaysa inta mar allaaliya markaad gashaba waxaad ku khasbanta inaad ogaato siduu u shaqaynayo, cidda awoodda badan leh, cidda wax bedeli karta, cidda ololeyn karta, cidda dad kale keeni karta. Waxyaalahaasoo dhan baa ayaad raadinaysaa. Oo dee markaanu anagu imanaynay, u malayn maayo dee inaanu iska soo galna anagoo waxba ku talagelin. Kollay qorshaha waxbaa madaxa kuugu jiro, waad ogtay dadkaad codka ka doonaysa, waad garanaysaa. Marka dadaal baa lagaa doonayaa inaad ku dhex gasho. Waa laga yaabaa inay dad badanoo reerka ahu aanay u dhaadhacsanayn gabadh baa reerka matalaysa. Ta ugu adag waa taa siday u qaabilayaan inanka ama ninka iyo siday gabadha u qaabilayaan. Marar badan waad shaki ku yargelin karaayo, dad bay shaki ku jiraan, kaloo gabadhaas miyay mateli kartaa tii saxda ahayd? Waxyaalaha madaxooda markaad la macaamilaysa dadka waad dareemaysaa waxbaa madaxooda. Anna waxaan diidaya inaan afka u dhaweeyo. Maaragtay, dad waad dareemi karaysaa dadku fahamkay ka qabaan gabadha inuu weli caqabad tahay inay gabadhaasu reerkii ay matalayso. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, wallaahi intanaan ku dhex jiray korniimo aad u badan ayay dadkeenu sameeyeen xagga dumarka marka loo eego 2002-dii iyo 2005-tii oo dumarkuisa soo taagay. Iminka inay mujtamaca guud ahaan ay gabdhaha aqbalaan inay at least calalaqal inay musharaxad tahay oo aan su'aalo adag lagu weydiin baa jira. Inay codka ku siiyaan iyo in kale waa meesheeda, laakiin 2005-tii oo kale waxaanu ka baqan jirnay in la shiido. Sideed gabdhood baa toddoba ay soo taagay baarlamanka. Waxaynu odhan jirnay, talow markay campaignka samaynayaan miyaa la maagi doonaa, maxaa la odhan doonaa? Laakiin iminka waxaad moodaa inay fahamkaasuna uu jiro. Waxaan kaloo yar dareemay dumarka laftirkoodu inay iyaguna isbeddel doonayaanoo aanay berigii hore dumarka aad uga soo horjeedi jiray dumarka. Iminka waxaad dareemaysaa dumarkuna inay fikirkoodii dumarnimadu uu soo yar saa'idayo. Marka kolley reerku waa wax la barto, waa wax lagama yaabo inaad toos u wada gasho, oo ilaa iminka dee anuu go'aamadii meesha lagu goynaya ma fadhiyo, oo mar walba dad baa jooga noo dhexeeya. Laakiin haddana dee wixii aan tala geysto iyo marka shirka la iigu yeedho intuba way shaqaynaysaa.
Waad mahadsantahay.
Sucaad Carbiyaan soo laabanaya. Sucaade, markaad eegto sidaan hore usoo weydiiyey Sucaad Ibraahim, inta aanad marka hore bilaabin inaad tiraahdo waxaan ahay musharax u taagan doorashada, ma isku dayda inaad reerkii ku horreysid oo bal aad iyagii fahantid, maadaama aad iyaga kursigan aad ku matali doontid?
Bismillahi raxmaan. Horta haa, anigu waxaan ahaa dadkii doonayey in ay processkii ay dad reerku dadkani dhigteen, mujtamaca Somaliland ay dhigteen, ee odhanaya odaygii wayna soo martaa inaan ka war keeno. Markaa waan maray, waxaase ogaaday systemka lagu soo saarayo qofku inuu marka horeba cadaalad darra ka jirto. Rag iyo dumarba cadaalad darradaas way ku dhici kartaa. Reerku soo ma aha, aan waxaan aaminsanaa geed hoostii laysugu imanayo, deedna dadkii wada imanayaan, deedna guddi la saari doono, guddidaas dadka odhan doonto, waraqa u dhiibi doonto, anigii qofkii kale halkaan la soo fadhiisin doono, nala foodi doono.
Oo doorashaha ka dhici doonto.
Oo doorasho ka dhacayso. Waa waxa ugu muhiim waa dimuqraadiyaddu. Marka waxay noqon lahayd mid kasoo unkan reerihii, laakiin waxa uu fajiciso igu noqotay 60 nin baa la dooray, cidda doortay garan mayno. 60-kaa nin adigu midna kuma waxba kuma lihid, laakiin waxa laga yaabaa ninka opponentkaaga ah inuu wada garanayo, la qaqayilayo, asxaab la yahayo, wax dhici kara mugti. 60 nin, aniga waa positionka sidii processkii aan markaa kaaga shekeynaya. 60-kii nin ayaan haddaba isidhi, okay, 60 nin baa la dooray, 60-ka nin ka loobi garee.
Marka 60-ka nin yaa dooray?
Dee odayaashii caqiladii baa dooray. Marka waxaan sidii 60-ka nin ka loobi garee, 15ba waa jilib, 15-kaba mid meel ugu tag, ka dhaadhicisaad ugu fiicantay meesha waxaas ya. Deedna 5 cisho ayaan fadhiyay magaalada la yidhaahdo Sheekh. Marka horta waxay ku noqotay dhib 15-nadii nimankii gruubadii saan ku heli lahaa ayaa dhib noqotay. At the end, maalintii ay ahayd in la shiro, waxaan ogaaday reer 15-kii kastaaba inay tahay inay mid gelbiyaan, nin gelbiyaan, oo waxay dooranayaanba aana jirin. Markaa 15-kii aniga jilibkaygii ma jufadayda ka socday nin baabay wataa. Deedna muxuu ahaayey, intii kale soo hadhay ayaa waxa aan isiri, dee 15-kaas hadday wataan, shan intan kale ku soo hadhay ayaaba moogtay wax ku siin doona. Laakiin albaabkii baa la xidhay, hool baa la galay, waxaa la yidhi inantu nala soo hor fadhiisan, ma waxaasoo ninay soo hor fadhiisan karaysaa? Laakiin waxay iloobeen meeshaan u socdaa inay meeshii raggu fadhihi jireenba tahay. Marka muxuu ahaa, 60-kii nin baa meeshii fadhiistay. Yaa wadaan? Reer hebelow, hebel baan wadnaa. Idigu cid ma wadaan? May, hebelka waxa ma wadno. Hadhow toole un baa la yidhi, dee inantii cid reerkii ka mid a oo wadda oo gelbinaysaa meesha gelbinaysaa ma jirto. Marka maxayn ku go'aansanaa? Dee labada nine ay wataan reerka jilibyadu wataan, dee u sacabiyo oo maxayo. Shirkii markuu dhammaaday ayaa la xasuustay inaanan gabadh sahlan ahayn. Deedna mid baa kacay oo yidhi, waryaarhe, dee inantii halkana inoo fadhidaaye, maxaynu ka yeelaynaa arrinkeeda? Waa markii go'aankii wax walba dhammaysteen. Afar war sideed oday iska soo saaro oo ha meel halkanay fadhidaaye, ha duco duco kusii tuura dariiqa markaa sii maraysaan, waxoogaa ducaa usii tuura. Marka aniga taasi waxay igelisay in aan dagaalamo, waayo waxaan u arkay in la yaraystay, in layga soo qaaday qof aan la equal ahayn ninkii meeshaas la hor keenay, in cadaalad darro la sameeyo, vote lay qaadin. Marka waxa aan ku talagalay maalintaa wixii ka dambeeyey, ama aan cod keliya helo ama aan guulaysto, in aanan halkaa ku hadhin oon sharaxo oon dadka. Laakiin se waxyaabaha guusha aan gaadhay waxaa ka mid ah marka aan shirkaa tegayey, aniga inaanan iddo ahayn baan ahay. Cadaalad darradii laygu sameeyey markaan buurta Sheekh ka soo dhaadhacayay, boqolaal baa aniga taageerayaasheedii baa la soo noqday. Markaa guul bay aniga ii ahayd maalintaas.
Marka waan isku dayay. Marka haddaan su-aashaad usoo noqdo, waan isku dayay, laakiinse waxaan arkay inay xaq darro tahay.
Marka Sucaaday, adaa ku haystay arrimaha laga hadlayo qoysku inay nin soo saaraan. Raggiiba qaar badan reerahoodaabaa iska garab sharaxay, laakiinse dadaalo dheeraad ay sameynayeen, xataa ninkii iska garab sharaxay inay u tagaan oo idhahdaan, "War hebelow, maad ii tanaasushi?" ayay gelayeen. Adigu dadaal ah ma gashay ninkii xaafadda wadatay inaad ku tirahdo ii tanaasul?
Ha, waan galay, waan la fadhiistay. Weliba habaryar baan ku toosanahay, waalidnimadii kaarkaan ciyaaray. Waxaan ku waalid baan ku ahay.
Ku dhegaysan waayo.
Ha, waalid baan ku ahay. Waxa la beriga hore waxaa la oran jiray awr awr wadiyo nin gabadhi wada kaama bayro, laakiin marka waxay noqotay nin caqil wado iyo nin lacag wado kaama bayro.
Waa hagaag, waad mahadsantahay Sucaad Ibraahim baan soo noqonayaa. Intaa waxaynu kaga baxaynaa arrimihii reeraha. Caqabadaha kale haweenka hor yaalla waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, oo waxaa la yidhaahdaa haweenku haddiiba ay soo sharxaan dhaqaalo badan oo ay campaign-ka ku galaan, maadaama ololo badan uu sugayo, ma haystaan. Bal ka waran haddiiba ay hablaha reerahoodu ogolaadaan oo sida adigoo kale habla reerahooda ogol yihiin ay yimaadaan, dhaqaale ahaan ma ka baxayaan doorashada?
Wallaahi caqabada dhaqaaluhu waa musharax kastay saamaysa, wax dumarka u gaara maaha. Markaan doonayna inaan kaarka dumarka cayaarnaanu badanaa nidhaahna caqabad dhaqaalo gaara waana haysata, laakiin waxaan dareemayaa inay cid walba caqabad ku tahay. Waa dhiigbax weeye doorashooyinka Somaliland, waddan yaroo faqiira oo aan waxba haysan oo doorashadiisu lacag aad yaabaysaa ku baxaysa, waxay ku tusaysaa inaan dadkeenna loo diyaarin inay doorashooyin galaan. Sidii wax la kala iibsanayo oo kaloo shaqo la isu qabanaya ayaa muhiim ayay u eg tahay. Haddaan tan dhaqaalaha kusoo noqdo, waxay ku kala gedisan yihiin rag iyo dumarku. Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa ragga in reerku berber istaago oo uu dhaqaalo loo ururiyo ayaa badanaa dhici karta, ama laba nin oo taajiriina oo reerka wax haysta ay intay endorse gareeyaan ay dhaqaalo buuran siiyaan, oo ama marka la arkay inta hore inuu isagu iswado oo uu yar liicay wax loo kordhiyo. Laakiin taa gabdhaha way ku adkaanaysaa, aad iyo aad bay ugu adkaanaysaa. Way yaraanaysaa hablaha reerku uu dhaqaalo u ururiyaa, way yaraanaysaa runtii, aad iyo aad bay u yaraanaysaa. Marka inkastoo aniga ay runtii ii sameeyeen oo qayb ka mida ay ii sameeyeen, laakiin haddana waxaan dareemayaa hablo badan inaanay suurtagal ahayn. Marka iminka waxaanu samaynaynaa bal dumarku dumarka maxay u qaban karaan in la yidhaahdo, oo waxyaalahaanu isla soo hadal qaadnay baa sidee hablaha dhaqaalo loogu ururin karaa, tii gabadhnimo loogu ururin karayaa dhaqaalo. Marka taasna weli Sucaad shirkaana lamay joogine, aan weygii hore samaynayba hablaha isxilqaamay doonaya inay arrinkaa wax ka qabtaan guda iyo dibadda, sidii maaragtay dumarka loo caawin lahaa. Laakiin caqabaddaa dhaqaalo way jirta.
Sucaad Carbiyaan soo noqonaya. Sucaad Carbiyay, isla su-aashaasi, bal dhaqaalaha iyo haweenka isbarbardhig.
Wallaahi horta haddii ay cidi hadhayso maanta, waxaa ku hadhayaan waa dhaqaale. Runta haddaan ku sheego, waxaa meesha marayaa wax qofkii individually uu ka gudbi karo maaha. Dumar ahaanna waa saa ay sheegayso, dad ragga maalqabeennada ah ee ragga haddii alba kuranyay wax siiya ee maaragtay abaal doonaya inay nin gashtaan, uma arkaan inanta qofka dumara inay tahay qofay abaal gashan karaan. Marka horaan u sheegay, hadday waxna siiyaanna waxay noo siiyaan sidii sadaqa tahay, oo waxaan hadla inantu waa inan wanaagsan oo yay hadhayne meelahaasay ka hadli jirtay wax yarsi. Laakiin dee ninkii wuu u hagar baxayaayo, ninkii wuxuu u arkaa inuu yahay nin uu abaal gashanayo oo beri toole meel adag uga soo baxayo. Nooma arkaan annaga taas. Marka hadday cidi hadhayso, waxa keliya lagu hadhi karaa waa dhaqaale. Anigu iminka oo kale reer baagareynayo oo intay qaadaan dhaqaalo ururinaya ma jiro. Wixii aan anigu haysto iyo wixii cidi igu taageerto individually mooyaane, dee dhaqaalo kaloo meel kale iga imanaya ma jirto. Waa meelaha kale wax isku xukumi karaan, shan shan kun bay isku xukumi karaan nimanka moogtay ladani ee xaafadda ka mid ihi. Saasaa loogu abaabulaya.
Marka runtii waa caqabadda ugu weyn in anigu arkayo dumarka haysata.
Dhaqaalahana haddaynu intaa kaga baxno, Sucaad Ibraahim baan usoo noqonayaa. Sucaaday, marka laga hadlayo doorashooyinka, waxyaabaha ugu muhiimsana, tiirarka ugu muhiimsan ah qofka musharax inuu soo taago waxaa kow ka ah in ajendaha uu wato uu bulshada ka dhaadhicin karo oo uu goob fagaaraha kala hadli karo oo kaambeynkiisa uu si dee uu bulshada wuxuu wato uga dhaadhiciyo ugu wadan karo. Inta badan waxaa la yidhahdaa haweenka suuragalka ma aha inay ay dadka ka dhaadhiciyaan waxyaabihii lagu dooran lahaa ama ay kaga duwanaan lahaayeen ee ragga. Arrintaa bal ka warran, maxaad ka leedahay?
Taanu arrintaas inaanay jirin baan u haystaa. Intaaba waxaanu sheegaynaa ajandihii, waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu taaganahay, waxaan u doonaynaa inaanu meeshaa u tagno, isbeddelkaanu doonayna inaanu aragno intuu dhumucdiisu tahay iyo waxyaalahaan wax qaban doona, intaba waanu ka hadalnay. Taasi waa taa fikirka ay dadku iska aamineen wey dumarku isma caddayn karaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay way iscaddayn karaan oo markiiba dee waanu samaynay taa, fagaarayaal badanna waanu ka sheegnay, ajandayaasha iyaduna way cadcad yihiin. Waxaa laga yaabaa dumarka qaar inay ku yar adkaataa dhici karta siday banaanka ugu soo wada bixi lahaayeen, way dhici kartaa qaarkood inay ku adag tahay, laakiin iminka inta badan ee cararaysa waxaad moodaa qaarkayo inaanu is-sharaxi karayno waxaanu u taaganay iyo waxaanu doonayna inaanu samayno. Marka way isa soo bedelaysaa taas, wax badan bay isa soo bedelaysaa.
Sucaad Carmiye, adigu ma isleedahay haweenka haatan sharaxan ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada u taagan waa qaar waxa ay wataan si dhab ah uga iibin kara bulshada?
Haa, waan aaminsanahay. Taa waan aaminsanahay, waayo dumarka iminka sharaxan waxa weeyaan experience badan bay leeyihiin, hore meelo badan uga soo hadleen. Marka inay hor yimaadaan bulshada oo ay u sharaxaan waxa ay u taagan yihiin, muxuu ahaa, ma noqonayso qaar ay ku adag tahay. Waa la ogyahay, waa la yaqaanaa heblaayo maxay u taagan tahay, maxay danaysaa, maxay ka hadashaa. Qofkii civil society kasoo shaqeynayay taariikhihiisii baa la hayaa. Rag badan oon hadli karin ayaa sharaxan, waan ognahay, laakiin waxaan ogahay hablaha inta sharaxan inay codkarna yihiin, codkoodana dhiiban karaan.
Waay, gabagabadii, Sucaad Ibraahime, maxaad ku talin lahayd si loo helo matalayaal dhaba oo haween ah oo gala golayaasha deegaanka iyo wakiilada labadaba?
Horta iminka tiradaanu ku talagalnay inay yimaadaan ma iman runtii. Waxaan u malaynayaa ama 12 ama 10 baanu nahay baan u malaynayaa finaliska inta soo baxaysa. Marka tu aan weligaya sawirnayna mahayn, waxaan islahayn mar haddii qoondadii laydinka tuuray, maaragtay tirada kale way badan doontaa. Runtii 18kii lagu heshiiyey xataa xisbiyadu markii ay soo saarayeen ay lahaayeen, waxaan u haysanay fikirku inuu ahaa xataa reer la-aanta inaynanta xisbiga lagu keenayo. Marka iminka waxaa jira hablo badan oo tii reerku cadibtay baa jira oo soo dhaafi waayey inay xisbiga yimaadaan, soo gaari waayey. Marka horta tiradu way yar tahay. Waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan, laakiin midun baan ogahay anigu, dumarku hadday halkaa yimaadaan inay matalaad dhaba muujinayaan, taa waan aaminsanahay. Sababtoo ah gabadhu mar walba way ka naxariis badan tahay ragga, taasaanu ku doodnaa runtii. Waanuna aaminsanahay in maaragtay ay matalaad dhaba muujin doonaan, inay dadka u furfurnaan doonaan oonay ka dhuuman doonin, waan aaminsanahay. Waxaan kaloon aaminsanahay inay weliba shaqo badan sameynayaan, sababtoo ah intayadan iminka ku jirta waa in istaqaanaan u badannahay. Runtii dareenkaanu meesha u nimid ba ahaa inaanu wax bedelno, inuu qaabkii hore wax u shaqaynayeen qaab ka gedisan, aragti ka gedisan aragtidii hore matalaadda ahayd inaanu samayno, waanay naga go-an tahay. Marka matalaadaas way imanaysaa baan aaminsanahay haddaanu soo baxno.
Waad mahadsantahay, Sucaad Carmiye. Gabagabadii, isla su-aashaas, si ay u yimaadaan matalayaal haween ah golayaasha deegaanka iyo wakiilada, maxaad ku talin lahayd ood is odhan lahayd haddii waddooyinka la raaco suuragal hablo badan baa la heli lahaa?
Horta waxa weeyaan Habluhu inaanay niyad jabin. Badkaba haddaad ka baqato inaad iskeento, dee hore uma soconaysid. Marka horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan cabsida badan ee ah alla miyaa lay ogolaan, miyaa lay diidi, miyaan helin vote, maan ina taa la iska dhaafo oo laismaqiiqo badda bartankeeda la isku tuuro ayaa horta muhiima. Ta kale waxa weeyaan inay hablaha reer Somaliland dhex xidhaan. Hablaha miidiyaha ku jira maanta aan halkan isugu nimid oo kale, waxaa loo baahan yahay markay arkaan inan musharaxadoo meel wax soo dhigtay inay iyaguna si mutadawacnimoa ay u sii fidiyaan hadalkooda iyo campaignkooda. Dumarku haddaanay dumarka taageero siinin, hadday tahay xoolo iyo hadday tahay vote iyo hadday tahay wixii kale khibrada ay leeyihiin ay ku kordhin karaan musharaxiinta, meel ma gaadhin. Marka horta dumarku waa inay dumarku u maaragtay ay maaragtay u dabacsanaadaan, effort geliyaan, dadaal badan geliyaan. Waxay waxyaabaha iminka nagu kala reebay waxaa ka mid ah, mar waxaa lagu odhanayaa heblaayo haa kula reer maaha, adigoo gabadha maxaa kaagala reerkay tahay? Waxaad u baahan tahay qof dumara oo baarlamaankaa fadhiisata oo xuquuqdeedii dumarkao dhan u dagaalanta u baahan. Mar waxaa lagu odhanhayaa xisbigay ku jirtaa, waa xisbi bay kugu reebayaan hablaha qaar. Waxa weeyaan inaad xisbigay ku jirto iyo reerkay tahay iyo halkay ka soo jeedo iyo gobolka laga dooranayo midna aanay khuseyn oo aad u dagaalantid, u dadaashid sidaynu horta marka ugu horeysaba aynu dumar ku heli lahayn baarlamanka fadhiista oo dantii dumarka ka shaqeeya. Dhalinyarada waan sheegaya, ma jirto qof dumara oo adduunka wax ka noqotay support iyadoon ka haysanin nin rageed. Run ma kuu sheegaa, la'aanta ragga reer Somaliland annagu meelna ma gaari karno. Haddaad eegto wax allaale wixii qof dumara ee soo noqotay madaxweyne adduunyada ka soo noqotay, qofkii garab taagnaa, dadkii uu hagar baxay, dadkii soo saaray, oo dumar mahayna rag bay haayeen. Marka waxaan doonayaa horta dhalinyarada reer Somaliland ee inamada ah iyo ragga majuurkaaba inay dumarka u hagar baxaan, inay dhaqaalo ku garab istaagaan, because maanta waa iyaga, beritoole waa inanta aad dhashay, beritoole waxaa laga yaabaa walaasha in waxa annagana lagu reebiyo lagu reebo. Marka waxa weeyaan bulshada Somaliland, rag iyo dumarba, inay maanta u hagar baxaan hablaha Somaliland baan jeclaan lahaa.
Waad mahadsan tihiin. Gabagabadii baynu kusii siqaynaa, laakiinse waxaan bixin doonaa laba saddex su-aalood oo aan siin doono kasoo qaybgalayaasha, su-aalahaasi oo musharaxiinta la weydiin doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labada Sucaad waan salaamayaa iyo martida kale. Magacaygu waa Maqsuud Mawliid. Waxaan doonayaa Sucaadda la ogolaaday inaan su-aal weydiiyo, waayo iyada hadda la hubaa inay meesha tegi doonto insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, sidaynu ogsoonnahay dumarka reer Somaliland markay wax doonayaan waxay wax ku doonaan magaca dumarnimo, laakiin markay wax hesho for her own self ayay wax ku qabataa, ama qoyskeeda iyo carruurteeda iyo inta ku xeeran. Dumarkeenu inta u badan ma siday u hadlayaan ee macnaha markay wax doonayso ay kaarka dumarnimo uga hadlayso, hadhow toolo uma hadasho gabadha iyadoo kale ah ee ama aqoon la'aan amaba codkeedu meel gaari waayo suuqa joogta. Saynu ogsoonnahay dumarkeena wada wadhatada suuqa jooga ee carruurteena jaamacadaha soo saara, ifan xamaamo iyo musqullo ay galaan ma haystaan oo suuqa kidney failure midhan baa ku dhacay. Marka su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, adigu maadaamood magaca dumarnimo imika wax nagu weydiisanayso oo aad doonaysa inaad na matasho, ma matali doontaa dumarka masaakiinta ah ee suuqa jooga ee aan helin fursadda adigu heshay? Waad mahadsantahay.
Waaya, aad bay u mahadsantahay. Su-aasha ayaynu gudageli doonaa oo keliya. Way mahadsan yihiin saaxiibadu. Labada miis baan u cadaalad samaynayaa, miiskaasaan tegi doonaa, inankaa ha loo dhiibo su-aasha un.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga Maxamed Cali baa la yidhahaa. Waa labada Sucaadba waan salaamaya.
Waay.
Marka anigu waxaan weydiinaya waxa weeye, imika Sucaad Cabdi, ma garanaysa, practical example bay doona soo taabatay inaanay marnaba qabyaaladu xaqsoor lahayn. Marka inagu, ma garanaysa, dadkeenu storyteller bay u badanyeen, inta badan waynu ognahay inaan caaqil iyo suldaan midnaba xaq laga helin, oo marka horeba systemku isagu ku yimi baan xaq ku fadhiyey. Marka maxaa diiday haddii idinku aad marka horeba dee fikir noocaasa haysteen inaad dadka caadi u approach garaysaan oo fikirkiina iyo campaignkiina ka dhaadhicisaan, qaybna ka noqotaan la dagaalanka dadka musuqmaasuqa iyo dadka kale xaaraanta kusoo saaraya?
Marka waa mahadsan.
Aad buu u mahadsan yahay. Mustafa Aadan ayaan u dhiibi doonaa. Su-aalihii way bateen.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Kulley su-aasheedii bar baa la weydiiyey, laakiin aan kusoo celiyo labada sucaad.
Waay.
Waxaan weydiinaya marka hore waan idin hambalyeynaya, Ilaahay idinku guuleeyo. Exactly dhibaatooyinkaad xallinaysaan markaad meesha tagtaan, insha Allah waad tegi doontaan, ma idiin qoray? Marka laga yimaado inaad booskii dumarnimo buuxisaan, miyay jiraan waxyaaba idinku kalifaya inaad sharaxdaan? Kama hadlaya marka inaad buuxisaan dumarka matashaan, laakiin qodobo kow, laba, saddex.
Halkaa ku hayaa saddexaasaan ku jawaabi doonaa. Sucaad Ibraahim baan ku horreyn doonaa. Sucaad, inantaas waxay ku weydiisay, maadaama lagu ogolaaday oo weliba dumarnimo adoo aad dumarnimo lagugu ogolaaday, ma mateli doontaa oo ma ka shaqayn doontaa arrimaha haweenka jilicsan?
Horta dee anigoon wakiilla gelin baa arrimaha dumarka waan ka shaqaynayay. Waxaan malaynayaa dhowr meeloodna waan ka imi, 25 sanaan ka shaqaynayo on waday. Markaan tago meeshii go'aamada lagu qaadanayeyna inaan kasii daro mooyaane oo aan ilka yeesho mooyaane, markii hore ilkamaan lahayne, waa wax ii yaalla weeyaan. Oo taa cidna mid layga baryaya maaha aniga, mid damiirkaygu odhanaya maaragtay waxba ka qaban maysidna maaha. Midna waa xusuusin qofka markuu yahay maaragtay wakiilada, dee dumar oo keliya lama matalo, mujtamac oo dhan baad matalaysaa. Mar waxaad matalaysaa bale systemkeenu siduu adagyahay. Mar waxaa lagu odhanayaa reer baad matalaysaa codkii ku siiyey oo kursigiiyo, mar gobolkii Maroodi Jeex baa lagu odhanayaa. Laakiin aakhirka waxay isugu soo biyo shubanaysaa inaanad labadaba midna mataline, Somaliland oo dhan aad tahay xildhibaan u dhexeeya markay golaha wakiilada noqoto, oo aan meel qura lagu koobnayn. Laakiin haddana waxay ku xidhan tahay qof waliba waxyaalaha uu doonayo. Su-aasha Mawliid soo ma ahayn?
Aad
Mukhtaar.
Mustafa.
Mustafe ayay soo gelaysaa. Waxay ku xidhan tahay qofku wuxuu doonayo inuu qabto, uu meesha la tago, hadday u qoran yihiin ay u cad yihiin oo 1, 2, 3, lab kow, laba, saddex ay u qoran yihiin, uu samaynaya. Marka anigu horena waanu sheegay, arrimaha bulshada kow ka ahaa, caafimaadka iyo waxbarashada oo labaduba si toosa iyo si aan toos ahaynba haweenka u saameynaya ayaa ka mid ah xeerarka wax lagaga qabanayo. Xeerarka la doonaya in arrimaha wax lagaga bedelo ayaa kow ka ah. Waxaa ka mid ah haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Ajandahayga xagga sare weli kaga jirtaa. Qoondadii waa la diiday, laakiin haddana inay maaragtay ay waxaan aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay in 50% maadaama mujtamaceenu haween yahay inay helaan xuquuq ku siman oo intaa in leegoo matalaada. Marka taasna way samaysan tahay.
Waa hagaag.
Marka way ku jiraan haweenkaas, kow bay ka yihiin.
Waay, Sucaad Cabdiyaan soo laabanaya. Inankaas wuxuu yidhi dee Sucaad arrintii iyo in reeraha ay ku xidhan tahay ay culus tahay aad bay practical lagu soo aragtay, laakiinse miyaan la mari karin waddo kale oo ah in haweenku fikirkooda ay dadweynaha ka dhaadhiciyaan?
Haddii aanan taa mari lahayn, inta halkan soo fadhiisan baro de waxaad wuxu weyday iyagii baanan marin. Marka horta waxaan deediyay xujooyinka oo dhan baan dariiqda sii nadiifinayay, laakiin Somaliland sidan kuma socon karto, horena uma mari karto inta systemka noocan uu jiro. Odayaashu shaqay lahaayeen, shaqadoodu waxay ahayd inay qaadhaan ururiyaan, inay magta kala dadka kala qabtaan, in ay maaragtay arrimo bulsho ay shaqo ku lahaayeen. In la dhexgeliyo arrimo siyaasadeed waxay iyaga iminka noqonaysaa unfair. Iminka caaqilka laba qof oo u siman oo labadaba mas-uul ka yahay mid ka raaca, legitimacygiis muxuu noqonaya? Muxuu meesha ku joogaya? Markaa waxay ahayd in aan meesha meelaha salaadinta iyo cuqaasha meesha la gelin. Waxyaabaha mucjisada ah waxa weeyaan raggan labalabada ahee lasoo gelbinayo ee lagu leeyahay odayaasha leeyihiin naga gudooma. Adduunyada meel laga jirta waxaas ma jiraan. Laba midun aan soo galno: dimuqraadiyadda iska dhaafno, reer reer noqono.
Dowladduna reerreeraha ha ku wareegto, maalinba reer ha la siiyo, dowladda gebigeegaba say tahay ha la siiyo. Militariga baynu iska dhaafno, ilan wixii aynu wada lahayn oo dhan baa la doonayaa iminka in laga dhigo qabaa'il. Haddii iminka mid darajo la soo reer hebel imise darajay leeyihin, yani waxaynu ka gudbi karno maaha. Marka qabyaaladda iyo siyaasadda in la kala kaxeeyo ayay fiican.
Waa hagaag. Su-aasha kale odhanaysay meesha aad u socotaan iyo waxaad jeclaan lahayd inaad qabataan ma idiin qaban?
Aniga waxay la tahay hablaha iminka maanta sharaxan in ay si fiican u fahansan yihiin waxa meesha ay tegayaan ay kasoo qabanayaan. Horta expectationka ama yacni hamiga dadka in cirkaa la geeyo, la yidhaahdo wax walba milikan honey baan ka dhigaynaa, horta dee waa qalad. Waa inuu qofku practical ahaadaa. Sharci dejinta maxay tahay micnaheedu? Qofka baarlamanka fadhiya muxuu qaban karaa? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofkaasi qaban karaa waxa weeye inuu cod bulshada u noqdo, voice, oo codkaasi uu ku gaadhsiiyo baahida dadka soo doortay, uu gaadhsiiyo meelaha ay tahay in wax lagaga qabto, in ay korjoogteyn sameeyaan oo ay accountability muxuu ahaa ama xisaabtan u sameeyaan dowladda. Waayo budget kastoo in la ansixiyo baarlaman buu soo maraa. Marka halkaasaad wax ka qaban karaysaa. Waxaad wax ka qaban kartaa wax xeerarka la dirsa, ama ha noqoto iminka xeer baa jira dumarka reer Somaliland gef ku ah oo ah xeerka dhalashada oo kale, citizenshipka, waa mid gef ku ah hablaha Somaliland. Waxyaabaha anigiyo Sucaad aanu baryo dhaweyd ka dagaalamayna waxay ahayd xeerkii kufsiga ee sina inta laga dhigay la walaaqee si kale iminka maanta cidu protect garanaya aynaan garanayn. Maanta haddaan dumar ku haysan lahayn baarlamaanka, wax badan baa iska bedeli lahaa. Dumar uun dumarku uma shaqayn doonaan, bulshadoo dhan bay u shaqaynayaan.
Waa hagaag.
Waxbarashada ay sheegtay oo kale, iyada laftigeeda xeerarkii la midka ahaa in ay ilmo kasta iyo qof kastaaba uu waxbarasho helo iyo sidii lagu gaari lahaa ee wax laga qaban kari lahaa.
Waa sax, aad bay u mahadsan yihiin Sucaad Ibraahim iyo Sucaad Carabiye. Waxaynu isla eegnay haweenka iyo siyaasadda iyo sida ay faham ugu yeeshaan haweenku in doorashooyinka marka la gaadho arrimaha reeraha iyo qoysaska laga soo.